Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan Cumaaro, ayaa bulshada degmadaasi waxa uu ku hogaamiyey ololaha nadaafadda caasimadda ee la qabto Khamiis kasta oo u dambeysa bil. Gudoomiyaha oo horkacayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada, guddiyada kala duwan ee xaafadaha, shirkadda nadaafadda degmada iyo shacab kale oo tiro badan ayaa ka fuliyey xaafadda Shuleec ee degmada 26-ka Juun. Ololaha nadaafadda oo iskugu jiray laba qaybood oo ah bannaynta waddooyin xidhnaa iyo sidoo kale bilic soo celinta goobta loo asteeyey dadweynaha 26-ka Juun. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo kormeer ku soo maray degmada ayaa ku bogaadiyey gudoomiyaha iyo dadweynaha xaafadda Shuleec sida ay xil iskaga saareen maalinta ololaha nadaafadda caasimadda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka warbixiyey ololaha nadaafadda.
Goobtan aynu joogno waa waxa weeyaan Shulaac. Waxaynu u baahannahay inaynu isgarab taagno dhammaan wixii dowladda hoose, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo guddida fulinta, inaynu dhinac joogsano oo maalintaa ka soo baxno, degmo waliba xaafadeeda xashiishka ka nadiifiso. Waan soo dhaweyneynaa amaamiirta layna farayo ee ah inaynu xashiishka iska nadiifino. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay maalintaa si muglo ballaaran ay u soo baxaan.
Maayirka iyo dhammaan bulshada kale, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo ururada iyo bulshada ka kala socota waaxaha kala duwan ee degmada 26-ka Juun, dhammaantiin maanta waxaanu idinka mahad celinaynaa ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda iyo goynta garanwaag iyo bannaynta waddooyinka. Runtii lafdhabar waxa u ah nolosha bini'aadanka iyo caafimaadku waa nadaafadda. Haddii xashiishka layska maareyn waayo oo waxa weeyaan intood sii ururiso gaadhiga aad saari weydo ood dhigto ama biyo mareennada ama waddada ama meel garanwaaya, sidan iminka maanta aynu bannaynan oo kale ay markaasi la dhigo, waxa ay keenaysaa waxa weeye mushkilad, foolxumo, caafimaad darro iyo in horumarkii markaasi ay wadeen waxa weeyaan dowladaha hoose iyo golaha deegaanka ee cusub ay hogaaminayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenku ee ay uga wakiil yahay guddoomiyaha degmadu in uu ku yimaado hakad. Sidaa daraaddeed, muwaadin, waxaa muhiima inaad iska maarayso xashiishka oo aanad meel ku tuurin ood la doonato meesha ku habboon.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan Cumaaro, oo isagu hogaaminayay ololaha degmada ayaa sharaxay ololaha ay fuliyeen.
Maanta waxa weeyaan waa 30-kii bishii lixaad 2022, waa Khamiis bil u dambaysa oo maalintii maayirkeenna caasimaddu inoo asteeyey iyo golaha deegaanku inaan nadiifsanno magaaladeenna. Maanta waxaan joognaa degmadii 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda ugu faca weyn leh Shulac ilaa iyo Quyardega. Maanta waxaan wadnaa ololihii nadaafadda. Waxaa isugu jirta wadda bannayn iyo nadaafaddii. Muhiimadda koowaad waa nadaafadda oo xashiishka magaaladan ka gurno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada 26-ka Juun, ururada iyo dalladaha 26-ka Juun iyo shirkadda Baxnaano, shirkadda Almis ee xashiishka ee sida wanaagsan noogala soo qayb galay. Waxaa kaloon aadan aan fariin ugu marinayaa ganacsatada 26-ka Juun ee sida fiican noo garab taagan ee cagafyada fara badan ee maanta waddooyinka bannaynaya noo soo diray. Mudana maayar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada 26-ka Juun eed odaga u tahay. Maayarka oo subaxii hore maanta noo yimiday ayaa nagala soo qayb galay meeshaan qashinka ka wadno degmada 26-ka Juunna. Waxaan leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeya shaqiya hawl baa noo taalla iyo wadda bannayn, insha Allahu tacala.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha xaafadda Shuleec iyo degmada 26-ka Juun ku bogaadiyey sida ay u garab taagan yihiin ulana shaqaynayaan gudoomiyaha iyo maamulka degmada.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida maanta hawsha aad uga wada qayb qaadanaysaan, haweenweynaha iyo guddiyada horumarinta ee degmada, ururada bulshada ee degmada 26-ka Juun. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Almis oo ah shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo maareeyaheedii la joogo. Waxa weeyaan waa shirkad dadaal muujisay, dadaalka halkaa ka sii wada. Shirkadaha ku qayb qaatay Baxnaano iyo shirkadaha keenay cagafyada qaarkood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Jazaakum Allahu khayr dhammaanteen. Waxaa inoo ballana oo inoo ballana inaynu magaaladeena nadiifsino, inaynu magaaladeena qurxisanno, inaynu noqono dad muwaadiniin oo dalkan iyo magaaladanba iska leh. Maanta barnaamijkan la wadaa iyo ololahan la wadaa waa iskaa wax u qabso. Dadweynaha Caasimadda Hargeysa dhammaantood way ka wada qayb qaadanayaan, yar iyo weyn waa laga wada qayb qaadanayaa, ganacsato iyo qof kastaaba waa ka qayb qaadanaya. Waxaana looga qayb qaadanaya waxa weeyaan inay nolosheennii tahay nadaafaddu ayaynu dareensannahay, dalkanna iyo magaaladanna inaynu inagu muwaadiniintii lahaanahay ayaynu aaminsannahay oo aynu rumaysannahay. Haddaynu taa rumaysannahay, waxa weeyaan inaynu nadaafaddiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba ka qayb qaadanno, waa waajibaad ina saaran.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.